Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waqooyiga Ameerika ayaa waxaa ka dhacay cayaaro lagu xusayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan 26-ka Juun, 1-da Luuli iyo 4-ta Julaay oo ah xorriyadda dalka Maraykanka. Ciyaarahan ayaa alaaba lagu qabtaa xilligan marka lasoo gaaro, iyadoo sanadkan ay ka soo qayb galeen 16 kooxood oo ka kala yimi gobolada dalka Maraykanka. Haddaba cayaarahaas ayaa waxaa lagu qabtay garoonka caalamiga ee Jeeves Green Stadium oo ku yaala dhinaca St. Paul, iyagoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Ciyaarahan ayaa waxay socon doonaan ilaa 4-ta Juulaay oo maalinta lasoo gebagabeyn doono.
Ciyaarihii dalkooyo oo maraa jira heer fiican aan soo gaarnay oo laakiin meeshii maamul xumaa jira, saas daraaddeed horukac fiican ma sameynin hadda. Laakiin dhalinyaradan oo waxaa waye dhalinyaro iska dadaalayaan waaye. Ninka ciyaartooyga oo week 2 maalmood training ku qaataa heer ma gaari karo. Ciyaaraha waxaa raba culays waa in galab iyo subax inuu sameeyo practice su meel soo gaaro. Ciyaarahan okay, ciyaaraha dhalinyaradii waa ugu fiican yihiin markan inay ciyaaraan, laakiin saas heer ma.
Wax weyn ayaa la sameeyey, waxaana rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan dhallinyaro u qalma adduunka inay magaca Soomaaliyeed geeyaan. Mana aha dhallinyarada keligood inay stadiumka intay yimaadiin or ordaan, ma aha micnuhu. Dadka ayaa la rabaa inay dhiirigeliyaan dadka reer Minnesota inay soo baxaan, garoonka soo buuxiyaan, dhiirigeliyaan cayaartoyda si tartanku oo u noqdo mid aad u qiimo badan.
Ciyaartooy si aada loo yaqaanay xulka qaranka ee Soomaaliya kubadda koleyga iyo naadigii badda, wuxuuna ka mid yahay guddiga iminka qabaqaabinaya cayaaraha loona xilsaaray ee guddoomiyaha guddiga isboortiga ee qabanqaabada. Shiikha, maxaa isleedahay fariinta kugu dambeysa u diraysa shacabka Soomaaliyeed meel kastay kaa daawanayaan?
Shacabka Soomaaliyeed fariinta u diraa waxay tahay ciyaaruhu sidoodaba waa isdhexgal iyo isbarasho. Runtii waana isboortigu mar walba faa'iido ayuu leeyahay oo khasaare maba laga helo. Caqliga jirka saliimka ayay yidhahdaan, caqli saliim fi jismi saliim. Waxaan rajaynayaa in dhalinyarada ku tartamaysa in ciyaaraha ay ka korsadaan waayo aragnimo, inay ka korsadaan isdhexgal, inay isbartaan. Ciyaaruhu faa'iidada laga leeyahay waa intaa. Marka dadka daawanaya ama dadka ka soo qaybgalaya intaba waxaan u rajaynayaa inay taageeraan dhallinyaradooda, isla markaana ciyaaruhu ay noqdaan kuwa noogu dhammaado najax wanaagsan.
Haddaba halkan waxaa ka furmi doona cayaarihii 10aad ee loogu talagalay gobolka Minnesota, waxaana cayaarahani aalaaba fura guddiga isboortiga ee gobolka Minnesota. Cayaarahan ayaa waxaa ka soo qayb gala 16 kooxood oo ka kala yimaada gobollada dalka Maraykanka. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.